Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland ayaa kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo howlar dibudhis ballaaran ee ka socoto. Gudoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco, Sheekh Cali Mawlid, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa wafdigan kormeerka ugu yimi uga warbixiyey howlaha shaqo ee riboodka ka socda.
Hawsha tani waxay bilaabatay 2012-kii. Howlaha laga qabtay waa howlo iska kooban. Dayrkaas ayaa lagu soo wareejiyey, dadkii gudaha ku jiray ayaa maaragtay maxay tahay laga saaray. Dad badan baa dhulkoodii ku deeqay oo reer Burco ah, kulligoodbana way ku mahadsan yihiin.
Waa mashruuca ugu ballaadhan ee gobolka ka socda, sidaa uu idiin faahfaahiyey guddoomiyaha guddida dubudhiska madaarkan. Waa mashruuca maanta gacanta lagu hayo ee gobolkan ka socda. Mudane guddoomiye, Ilaahay waa kugu guulaynaya. Markaad soo baxdo waxaanu kaa rabnaa dhammaystirkii madaarka Burco.
Wasiiru-dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, Axmed Cali Baynax, ayaa isaguna tilmaamay howlaha dibudhis ee ka socda madaarka Burco.
Kulmiye mashruucan iyo mashaariic ka waaweynba xukuumaddiisu halka dalka way ka fulisay. Mashaariic aad u balballaadhan aan xukuumadda ka horreeyana aanay hawaysan, kuwa ka dambeeyana aan laga yaabaan aanay hawaysan bay ku dhiiratay. Madaarro waaweyn baa dalka laga dhisay, jidad waaweyn baa laga bixiyey. Waa siyaasaddii madaxweynaha maanta, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Mashruucani waa mashruuc socda, waa mashruuc guushiisu dhowdahay, waa madaarkii Burco oo madaar caalami oo dhammaystiran insha Allahu noqon doona.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka hadlay howlahaasi dibudhis ee ka socda garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco.
Tan kalena waa qolada duusha diyaaradaha wadata, iyaguna mar bay qaldamaan, mar labaad bay qaldamaan. Marka intaanay qaldamaan cirkaana bixin baa waxay hubiyaan dhulka ay ka tegeen inkay ku soo noqonayaan, kay ka duuleen inkay ku degayaan. Waxay u baahan tahay hubsiimo fara badan fara badan oon dhismahoo qura ahayn. Marka wuxuu baahan yahay labadiiba in dee qorshahoodii laga shaqeeyo. Haddii airport caalamiga 24 milyan wuu ka badanaya, 14 milyan wuu ka badanayaadoo intaas waxaa laga yaabaa inay runway 3 kilomitira tahay, runwayga oo qura 3 kilomitira ayay tahay. Ka Berbero kale 2 mitir iyo bar buu qoday oo shub lagaga soo dhisay, kana mitir iyo bar baa la qodaya. Waa yaro faqri moogta, laakiin intaa dhaafaame danta lacagtaynu eegaynaaye. Waayo waxaad ugu tala gashay iminka diyaaradda ku degaysaa inay noqoto 30 ton, 40 tan, laakiin dee mustaqbalka waa inay ku degtaa mid 60 tani, 70 tan ah oo shaalkeeda wata waa inay ku degtaa. Kolkaa airportku waa mashruuca ugu weynaynu hayno maanta. Tan waa horta airportku iyo dekeduhu iyo waddooyinka qarankaa leh, ma laha magaalo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, Burco.